Baa arki doontaan waxaa iyo wax ka daran baa arki doontaan. War waxaa la doonayaa dhaqan xumada, ma fahamte, inaad bedeshaan baa la doonaya. Waa inaad dhiidhidaan, waa inaad kor uga kacdaan. Ikaadi inaad ka kor uga kacdaan weyn. Waxaan magaranaysaa oo magaranaysaa dulligaa iyo waxa aad qaadanaysaan aad joojisaan. Mar waxa weeye magaranaysaa gabadhaas iyo waxaasoo kale jabhadda xaqudarirkaa oo fulan hogaamiyo dhammaan shacabka oo dhan baa taageersan. Dadka oo qura rajaday haystaan waa rajadaasoo qura. Waxaan maqlayaa xisbiyadii mucaaradku inay leeyihiin ururaa la furaya iyo ay saxeexeen. Horta anigu waxaan idiin sheegayaa nimankan xisbiyada mucaaradku inay dadka laba wejibay, waa double face weyn, waa munaafiqiin weyn. Anigu qofka munaafiqa waan necebahay, waanan mana aqbalayo qof munaafiqa inaan dhegeysto. Magarasa qof munaafiqa inaan dhegeysto ma aqbalayo. Dulmina qof lagu samaynayana ma eegan karo. Soo ma garan? War waxa weeye waxaan waa dhaqan xumo weyn, dhaqan xumo. Dulmiga waa in laga dagaalamaa. Dulmiga Ilaahay ka dagaalam buu ku yiri, xaqaaga weeyaan. Marka xisbiyada leh ee wareejinaya waan ogahay oo nin walba imika Burcay u socdaan, way soo saxeexeen, dadkii bay la tashanayaan baa layidhi oo la leeyahay xisbiyadii baanu gelaynaayo. Waa nimanka rajo ka sugaya Muuse Bixi. Berri markuu dooxa ku daadiyo waraaqahooda ay yidhaahdaan dad dhintay baa codeeyey iyo magaranaysaa quraarad baa madaxa laygaga dhuftay. Horta dulligaas maan sugan, wax kala sugi mayno. Quraarad baa madaxa laygaga dhuftay iyo waa lay dilay iyo magaranaysaa indhaha waxa laygaga buufiyey. Raggana waa rag jilicsan. Horta labada ninba way jilicsan yihiin, Faysal iyo Ciraba way jilicsan yihiin. Finlandtooda ha ku noqdaan rag ismay arag, waa biyo madaadsayaal. Waxaa leeyahay wax iska celinayaan ma jirto. Midna quraarad baa madaxa lagaga dhuftay buu leeyahay oo hooyaday baa la caayay, midna indhaha wax lagaga buufiyey buu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku samaynaya waa nin iyaga keyrkooda leeg weyn, ma garanaysaa waxaa ku samaynaya. Marka waxa weeye adaan anagu sugi kari mayno quraarada madaxa lagaga dhuftay, hooyaday baa la caayay iyo ma garanaysaa indhaha lagaga buufiyey suno. Waa markii koowaad sun laygu buufiyey. Hadal jileecay kaga dareen labadaa nin. Wax shacbiyadu ay leeyihin ma jirto, cid raacaysaana ma jirto. War dadkaasu inay wax iska celiyaan weeyaan. Reerkii ka baxa inay wax iska celiyaan ee magaranaysa qorigooda magaranaysa iyo hubkooda keeni waayaan, dee maryaalool bay noqonayaan. Ilaa 1994 ba reere Garxajisa ayaa xabadda xaggaa ka soo ridiyey. Reeraha qaar baan la karayn, waa laogi, oo weligoodba maryaalool lahaa, weligood ilaa yowmidiin bay maryaalool lahayn. Waa la garanaya, si wanaagsan baa la isu garanaya. Reerihii maryaaloolka ahaayo weligiinba xabadda xagga kale ka soo ridi jirteen, dee soo rida. Xabadda xagga kale ka soo ridi jirteen, soo rida, waa laydin yaqaanaa. Reer hebel baa si wanaagsan baa la isu garanaya. Inuu la sheego maxaa loo baahna? Maryaalool ilaa maryaalool, weligiinba reeraha kale la socoteenoo xabaddaa ku ridi jirteen raggee, dee soo gala dagaalka. Dagaalkanna waxa weeye waxaan anigu idiin sheegayaa reerkii dagaalka ka baxana ee wax dhabarjabiye ee dee sheekooyinkii bilaabada sheekadaas waa in shaqa laga qabtaa. Dagaal baa la galay, dagaalkaasaa la gelayaa. Xabadda isku meel waa in loo wada ridaa. Lama rabo nin dadka dhabarka ka toogta sidii dhacday in la isdhabarjabiyo oo magaranaysaa kolba laysu jaakiro maaha. Dagaalka hal mar baa la bilaabayaa, one time baa la bilaabaya dagaalka. Marka reerka markaa bilaabi waaya waa reer horgala oo magaranaysaa oo dulli weyn, ma fahanta? Reerka bilaabi waaya mana aqbalayno. Reer dambe oo Garxaajiso reerka intuu soo raaca xabadda kusoo rida dadka lama aqbalayo. Dagaal baa la wada qaatay, barnaamijkan wada qaadanay waa dagaal, wax kaloon wada qaadanay ma jirto. Dagaal baa la isku ogyahay, walaa xisbi baan jirin, walaa urur baan jirin, walaa mid kalaan jirin. Waxaas wax shaqaynaya maaha. It doesn't work. Waxaas ma shaqaynayaan. Hada ma shaqal, wax shaqaynaya maaha. Hoos ninka ku riyoonaya xisbi baa meel gaadhsiinaya dadka ma jiro. Ninkana doorashada ma rabo. Haddaa jaaniska aad lumisaanna horta de kolley xisbiyada waan anigu waan ogayo, iyagu waxay dee magaranaysaa ay u socdaan baa layidhi ururadii hala furay bay taagiin. Xataa waxay aqbaleen macnaha iminka waa kii soo saaray Muuse magaranaysa Hooley, wuxuu soo saaray qaraar ah in magaranaysaa December tartankii ururada la gelayo, xisbiyadii saddex xisbi lasoo saarayo. Waxaa la gelayaa waxaan oo dhan ururba laga dhigaya. Markaa way tartamayaan buuri. Saddex waxaa lasoo saaraya xisbi, saddexda xisbi uu soo saaraya waa saddex xisbi oo isagu magaranaysaa gacantiisa kusoo saaraya wey. Waayo awooddii commissionka isaga haysta, maxkamaddii sare isaga haysta. Maxaad kula tartamaysaa marka? Hadhowna wuxuunbuu ka odhan doonaa xisbigaaga u hadhay dee.
Marka hadhow baan magaranaysa dadka odhanaya ii kaca, lagu kici maayo. Markaas qof ku kacaya ma jirto. Iminkaa jaanis haysaa. Horta ninkan Muuse Hooley ma barataan miya? Muuse Hooley ma lama barta miya? Weliba markana uu arkaya, wuxuu arkayaa in dadkii oo dhan magaranaysa ay iminka wuu beerlaxawsanaya, uu afgobaadsanaya. Wuxuu leeyahay anigu meesha isku sii jiri maayo, tartanka doorashada ururadan qabanaya. Nimankan wuu maslaxdaa marka hore, wuu maslaxdaa, si wanaagsan buu maslaxdaa, hadhowna dhulku madaxa ugu dhuftaa. Marka iminka sidii dee ha laydin maslaxo, sidii magaranaysaa gabadh duday oo kale dee. Walaalkay hadduu dudo amba maan ka daba tago, gabadh dudaa la celiyaaye. Walaalkay hadduu dudo amba maan ka daba tago, maansadii dabaweyn bay ku jirtay. Dooxa aadan Boorame kuma geeye daafeed, aniguna qurankii gacmaha igu diirmo, weli dowliskaygi dirri buu ku dhacaya. Dabaalnimana kama aha degal mahsanaantuye, wixii laga dagaalamay wuxuu dooriyaan jirin. Gabaygaasu waxa weeye maansadaasuu sheegaya dabaweyn weyn. Marka waxa weeye warniyow doorasho meeshan magara dooxa aada Boorame kuma geeye daafeed. Marka waxa weye meeshan doorasho ka dhici mayso, Muusena meeshan ka tegi maaye. Meeshan wuxuu rabaa inuu dictator ku hayste. Jabhadda oo fureen ee magarasa lugaha qabanaysaan, buurta ha ka soo dego. Ma ka soo degay buurta oo fureen. Waxaan leeyahay magaranaysaa qoriga quree caawa dadku haystaan, shacabku haystaan, waxa weeye waa adiga. Qof oday baanad magaranaysaa wax ka dhageysanayn, buurta imaada madaxa ka toogo odayga meesha imaada ee munaafiqa ee go'a xun la meeraysan ee tuugga tooga baan ku leeyahay. Amar baad ku qabtaa, buurta yaan la soo gelin, buurta lama soo geli karo. Nimankaasuna buurta ka soo degi maayaan, buurta ha ka soo degaan baa laleeyahay. Ceeb ka weyni ma jirto. Jabhad kolba marna buurta fuulaysa, marna soo degaysa. Jabhadduna mar hadday buurta ka soo degto, sharafteeda iyo karaamadeedu iyo magarasa haybadeedu way dhimatay. Si jabhadihii soo noqon jiray toddobada cishay noqonayaan. Marka waxaan leeyahay jabhaddaasi haddaa buurtaa ka soo degtaan, ayaa mar dambe cid wax idinka dhegeysanaysaa lama jirto. Idinka laftiinu waxaad tihiin tuugo, sidii nimankii magarasa jabhadda dee lacagta qaadan jiray oo kale aad noqonaysa. Marka waxaad leeyahay buur aad ka soo degeysaan ma jirto, ninkii idin imaadana madaxa ka toogta. Waxaa caawa Burco ka dhacay ad arkaysaan, dumarkii baa laad beerka lagala dhacayaa. Waxaa lagu samaynayaa oo ay Ciise Muuse ku samaynayaan waxa weeye wax meesha yaallaa ma jiraan, taasunbaa sii soconaysa. Soo habeen walba gabadh nama dilayo. Marka iminka buurta aad ka soo degtaanna, ilaa nimankan lama dayna, wuu xidhaya Muuse soo mogi. Muuse Hooley hadduu nimankan buurta ka soo dejiyo, dhammaantood jeel buu geynaya, ma fahamte? Marka ama waxay noqonayaan niman dee baxsado oo waddankaan soo geli karan bay noqonayaan, oo Turkiya iyo meelaha dee shuwarmada ku cunay noqonayaan. Marka ciidanka ugu badnaaba buurta jooga. Marka ciidankaasoo dhan waxay noqonayaan inay waddanka ka baxaan. Marka waxa weeye iminkaa chance la haystaa. Waxaan idiin sheegayaa buurtaas ku jira, waxaana samaysaan weerara bilaaba, magaalooyinka soo gala, nimankan magaranaysaa ay meel walba weerara. Annagaa idin garab taaganay, qurba joog oo dhan baa idin garab taagan. Walaa xisbi aan la dhegeysanayn, walaa qof kale aan la dhegeysanayn, walaa barnaamij kale aan la dhegeysanayn, maadaama dulmigiiba halkaa uu marayo, xadhkuu goosta xadhkaha, waxba laga qaban kar maayo dulmiga, dulmiga waxba laga qaban kar maayo. Marka waxaan idin leeyahay xisbiyadana waxaan u sheegaya, waa niyow urur haddaa gelaysaan dee Muuse kolley mar midna quraarad buu ku dhufan jiray, midna magarasa indhuu balaayo kaga buufin jiray. Muuse idinka waxa weeye wuu idinku xisaabtamayaa, laakiin annaga naguma xisaabtamayo. Buurtaasaa lagu jirayaa, magaalo walbana waa la soo gelaya. Jabhaddan waxaan leeyahay waa ina weerar qaadaan. Jabhad meesha iska fadhida lama rabo, hadhow baa lagugu qabanaya buurtan. Buurtan yaa lagu dhuman, ka baxa buurta, ka baxa, dhulka usoo dega, dhulka usoo dega oo macnaha dagaalama weyn. Buurta ka soo dega, anigu idma lihi magaranaysaay buurta ka soo dega oo magaranaysaay dee heshiis qaata idma lihi, laakiin buurta ka soo dega oo magaalooyinkan idiin dhadhow oo dhan magaranaysaay la wareega. Meesha ciidan ma joogo, hub ma yaalaan. Muuse maanta wuu farmaran yahay, maanta jaaniska ka faa'iidaysta, meel walbana waa laga bilaabaa. Burcana waxaan leeyahay war ama sida ragga noqdo, dumarkiina niyo magaranaysaay u hiiliya, ama deedardoo gogorada xidha. Jabhaddii Ceere Gaabana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad jabhad samaysaan, laakiin jabhaddiina waa inay shaqaysaa oo meelo badan magaranaysaa ay dee dhaqdhaqaaqa samaysaa. Dhaqdhaqaaqa sameeya, jidgooyo sameeya. Waxaan Gooja Cadda kusii socda gawaadhida jidgooyo sameeya, saadka kala dega, shaqeeya. Dee waa inaad shaqo qabataan, shaqa inaad qabataan baa la doonaya.
Inaad jabhada aasasto wax fudud weyn. Jabhad waa la samayn karaa, laakiin jabhaddu waa inay function noqotaa, waa inay shaqaysaa. Jabhaddu wixii lagu talagalay waa inay ujeedooyinkii loo aasaasay waa inay fulisaa. Jabhadda haddii ujeedooyinkii lagu talagalay fulin weydo, dee jabhaddaasu jabhad noqon mayso. Marka waxaa inoo ballama waa dagaal. Dagaal baan aaminsannahay, dagaal bay barnaamijka la wada gudbiyo. Dagaal baynu aaminsannahay, dagaal bayn wax ku noqonaynaa. Muuse la hoos taga iyo urur baa la furaya iyo doorashaa la gelaya, wax doorasho ma la yidhaha meeshan ka soconaya ma jiro. Dadka doorashada aaminsanna waa dad riyoonaya. They are dreaming in a daylight. Maalin cad bay riyoonayaan dadkaas. Muuse xisbiyadan waa ridaya, labadan xisbi waa ridaya, labadan xisbi baa aakhiru ka xidhaya. Labadan nin ee haystana waxa weeye haddaan dee jeelka ma dheero geynba, magaranaysaa, ayay burasidaanba. Hadhowna waa niman dee hadhow iska go'aan jeclasanoo kolba waxbaa loogu sheekeynaya doorashada, magaranaysaa. Waa niman, magaranaysaa, aad moodayso nin walba wuxuu soo haystaa inuu madaxweyne noqonayo. Waxbaa waxaa ugu sheekeeyey. War meeshan Muuse ka tegi maayo, qorshihiisoo dhan baa la ogyahay. Xisbiyadana waa reebayaa, waxaana dee commissionkiina isagaa maamulaya, maxkamadii sarena isagaa ku maamulaya. Saddex xisbiyay tiraahdo ku dhawaaqumi ku dhawaaqaysa. Marka waa dacday. Hadhow marka lagu dhahdo wanigan taagane maxaa igu dhacay baad odhan doonta. Hadhow ma dad baa ku kacay? Marka shacabka waxaan leeyahay, nimankaas waxa weeye hadday dee dagaalkaa diidaan oy arrintaas dadka ku raaci waayaan, cid u kacaysaana ma jirto, cid dhegeysanaysaana ma jirto. Dantiina ka shaqeeya. Waxaa magaraysa maamaha Ingiriisa waxa tiraa, "If you want a peace," haddaad rabto nabad, "prepare for war," dagaal u diyaar garow. Ninaan shantaada sagaar sharci kama rabo. Wax sharci lalaa meesha ka shaqeeya ma jirto. Waa sida loo kala xoog weyn yahay, sida loo kala adagay weyn. Meeshan wax sharci oo ka shaqeeya ma jiro Somaliland. Hadduu sharci ka shaqeynayo, gabadh magaranaysaa miskiina askari saa umu bahdileen caawa, askari laad lamu dhaceen. Meeshan law and order kama shaqeeyo. There is no law and order. Wax sharci oo kala dambayna meeshan ma yaallo. Dumarkii baa magaranaysa suuqa dhexdiisa saa loo jiiday. Comprehensive macnaha waxa weeye meeshan, magaranaysaa, good governance, wax magaranaysa dowlad wanaagga ka jira ma jiraan. Dowlad wanaagga waxyaabaha lagu yaqaano kama jiraan. Sharci iyo kala dambayn ma jirto. Sharci la practice garaynayo sidiisa loo qabanaya ma jirto. Waa askariga kusoo gaadha laad buu ayuu, magaranaysaa, naaska kala dhacaya, dumar baa naasaha laga jaraya, waxbaa la samaynaya. Adiguna ilaa hadda sharci baad sii taagantay. War dayuus dayuus dhalay baate, dayuuskii nebigu sheegay baate. Waayo dayuusku waxa weeye ninka dumarkiisa iyo carruurtiisa lagu hordilayo aan hadli weyn. Dayuusiin baa tii. Waayo dayuusku waxa weeye waa ninka ehelkiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisa aan badbaadinayn, qofkaasaa dayuusa. Dumarka ayagoo Burco lagu laynayaa, magaranaysaa, laad lala dhacaya, ya wax walba lagu samaynaya. Sa aad leedahay ha la qariyo gabadhu yay ahayd baad noo sheegaysa. Gabadhu waa gabadh Garxaajisa weeyaan, badhul bahantaa, cid la qaranaya ma jirto. Nimankiina Burco jooga waxaan leeyahay, ama sida ragga noqda ya, ama adeer meesha iskaga baxa dee. Oromo Oromo dhashay, Oromo haleed ka dhigay ama gogorada xidhati. Dulmiga adduu Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye wuxuu xarimay weyn, xaaraan buu ka dhigay. Yaa cibaadii innii xaramtum dulma, waa xaaraan weyn dulmigu. Dulmi intaa leeg looma dul qaadanayo. Qofka ibni aadamkana waxa ugu weyn ee uu ka dagaalamaya waa dulmi weyn. Dulmi waa inuu ka dagaalamaa. Jabhaddan Gacan Libaaxna buurtay saaraanaysaa, oday ka soo dejinayaana ma jirto, nin kaloo siyaasiya oo been sheegayaana ma jirto. Yaana dhegeysan. Siyaasiyiintaad dhegeysanaysaan waa raggaa garanaysaan, waa raggaa garanaysaan jileecooda uu gaadhay halkaa garanaysaan. War buurtaa iyo nimankaa ciidankaa in la xoojiyo ma ahaan oo ciidanka la sameeyo oo meel walba laga bilaabo xabadda ma ahaane. Wax kaloo meeshan jiraa ma jiraan. Iyadoo oon ururaba la gaadhin oo waxba aan la gaadhin ba waxaa la samaynaya. Waa lagu talagalay waxaan in gabadhan beerka laga laado, kamarad laga duubo. Dadkan waa dad dhintay weyn dadkan. Jabhadda waxaan leeyahay magaalooyinka soo gala, waa laidiin baahan yahay. Hargeysa jabhaddii laga bilaabo, dhufisada qota, meel walba magaranaysa wayna qodataan. Ilaa berri waa in meesha ay qiiqdaaniyo, waa inay qiiqdaan meesha Burco, Hargeysa, meel walba, gobolladoo dhan waa inay ka bilaabataa meesha, magaranaysaa. Wax magaranaysaa solution kale, there is no another solution. Solution kale meesha ma yaallo. Nimankaa Dhulbahantana, magaranaysaa, dalkooda ha xoraystaan, ha soo galaan Gooja Cadde ilaa iyo, magaranaysaa, Caynaba ha socdaan, macabura hadday doonaan, Caynaba ha qabsada hadday doonaan. Marka waxa weeye nimanka gabdhaha timaha ku dhegaya ee, magaranaysaa, banaanada dumarka jiijiidaya, waxa loo sugo anu ma garanayo. Waana dayuus qofka suga waxaas.
Waana duyisnimo meeshii ugu dambeysay weyn. Wuxuu Ilaahay ka aqbalayna maaha. Man qatala duuna maalihi wa nafsihi fahuwa shahiid. Shahaadada qaado warya, shahaadada qaado oo kaalay buurtana kor, Burcana ka bilow. Burco waana ka bilowdaan, Burco waana ka bilowdaan. Reer dambe oo marya alool oo la dhegeysanayna ma jirto. Reer dambe oo xabad waad arkaysiin, Garxajka laftiisa xabad qaybna xagga ka soo reysay, qaybna xagga ka soo reysay. Weliba reerka wax dhabar jabiyna waa si wanaagsan baa loo yaqaana. Ma rabo caawa halkan inaan ka sheego, laakiin waa la yaqaanaa reerka dadka dhabar jabiye, dhabar jabinta iyagu professional ku ah waa la garanaya. Marka waxa weeye, kaalaya oo magaranaysaay dumarkiina iyo carruurtiina xoreeya. Naasaha laga magaranaysaa, qaarna laga jarayo, qaarna magaalada banaanka, magaranaysaa, magaalada Burco dhexdeeda lagu jeejiidayo. Ma eegan karna adar waxaas. Qof waxaa qarin karaana ma jirto. Soo ma garan? Arrintaa waa in laga dagaalamaa. Ninkaas Ciise Muusena waa in caawa magaranaysaa meeshu jooga loogu tagaa. Burcuu joogaa, Jaamac baa la dhahdaa, Jaamac Cumar, mee Cumar Jaamac baa la dhahdaa, Cumar sax, sorry, waa halkan WhatsAppka laygu soo qoray, Cumar Jaamac baa la dhahdaa. Waxa weeye waan jirta Isaaqa. Bal ka warrama Ciise Muuse taago. Ciise Muuse ayaa Burco dumarkii ku dhexlaynaya. Aakhiru zamaan bayn ku jirnaa, aakhiru zamaan. Ciise Muuse wax dilayo yaa Ciise Muuseba magaranaysaa dadkii laynayo oo magaranaysaa dumarkii magaalada ku dhex garaacay. Marka waxa weeye arrintaas magaranaysaa, waxa weeye jabhadda toos waa in loo taageeraa, dhaqaalaha la bixiyaa. Jabhadaasunbaa meesha la aaminsan yahay. Waxaan kale waa branko, walaa doorashaan jirin, walaa magaranaysaa muwawan kale iyo dadkan odayaashan munaafiqiinta ee Hargeysa joogay kolbale sulux baan ka shaqaynaynaa. Muuse Hoole qof runta u sheegaya ma jirto. Muuse Hoole qof odhan kara wad qaldantay, waxaad waddo jooji, ma jiro. Sulux baa laga sheekeynaya. Kolba aayad Qur'aana magaranaysaa maalin walba si qaldan loo turjumaya. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu wain daa'ifata, aayaddan Qur-aanka, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Aayadda Suuratu Xujuraat ku jirta ayaa maalin walba sida doono, sidii la doonaa loo turjumaya. Tafsiir allaale tafsiirka doonaa la saaray. War aayaddan hal tafsiir bay leedahay. Qofka daalimkaa waa in runta loo sheegaa, waa in la qabtaa isaga la dulmiga waday. Qofkaan dulmiga wadin la dulmayana, qofka daalimka ahba magaranaysaa la qabanaya ee dulmiga isagu wada ee gardarrada wada, qofkaas la hadlaya. Marka nimankan waa waanta ku jira, niman ninkaa wax odhan kara maaha, lama hadli karaan, ma hor istaagi karaan. Marka maxaa iska daalinaysaa? Waxa weeye gala dagaalka hadla leeyahay, gala dagaalka oo inoo beri insha Allah. Late baa soo galay. Dhammaantiin aad iyo aad baan salaamayaa. Xaqaynu garab taagannahay, dulmigaynu nacabnahay, dulmiga mar walba ka hadlayna. Gabadhanan qabiil baa loo haystaa, qabiil baa loo haystaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xaggaa iyo TikTokan tagay, waa mahadsantihin.